Dowladda Soomaaliya ayaa diiday codsi ugu yimid Itoobiya oo ku saabsan inay la gasho wadaxaajood ku saabsan sidii ay u heli lahayd dekad ku taalla Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa toddobaadkii tegay ka digay in dekad la-aan dalkiisa ay mustaqbalka noqon karto il colaadeed, wuxuuna ku baaqay dadaalo wax looga qabanaya arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaa albaabkii badda uu kasoo xirmay 1993-dii, kadib markii Eritrea ay heshay madax banaani kadib 30 sano oo dagaal ah. Inkastoo Soomaaliya ay si aada uga go-an tahay horumarinta nabadda, amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka, haddana ma xiiseynayso bixinta helitaanka hantida istaraatiijiga ah sida dekadda. Waxaa sidaasi warbaahinta Bloomberg u sheegay wasiiru doolaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, biriga, badda iyo hawada, sida uu dhigayo dastuurkeenu, waa muqadas, mana furna in laga dooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiiru doolaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka Oktoobar 13-keedii ayuu Abiy Axmed ku sheegay in Itoobiya ay xuquuq dabiici ah u leedahay inay si toosa marin uga hesho Badda Cas, haddii la diidana aysan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad jiri doonin, haddii aysan cadaalad jirinna uu wakhtigu uun ka xigo inay dagaal galaan. Waxa uu soo jeediyey in dowladiisu ay saamin ka bixin biyo xidheenada Grand Renaissance ee Itoobiya si ay saami la mid ah uga hesho dekadaha dalalka deriska ah. Eritrea ayaa ku tilmaamtay hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya mid xaddhaafa, waxayna tiri arrintaani waxay wareerinaysaa dhammaan kormeerayaasha ay quseyso. Alakis Moxamed oo ah la taliyo sare oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in mowqifka Abiy uu ahaa mid soo jireen ah, inkastoo hadda loo soo gudbiya si muuqata. Jabuuti waxay sugi doontaa in Itoobiya ay soo jeediso habnabadeed oo ay marin uga hesho Badda Cas, iyadoo la aqoonsanaya in Jabuuti ee mar walba ay u furan tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka deriska iyo gaar ahaan Itoobiya, ayuu yidhi Alakis Moxamed. Waxa uu xusay in Jabuuti ee mar hore fursad u siisay ciidamada badda ee Itoobiya inay helaan bad.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.